Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Iyadoo marba marka ka dambaysa uu soo baxayo tirada iyo kororhka dadka laga helayo Somaliland xanuunkani faafaha daran leh, islamarkaasina dunidii oo dhan aafeeyey, waa COVID-19 amaba coronavirus, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkan gudihiisa markii labaad warbaahinta hor imiday waxa uu ka hadlay isbeddelka iyo kororhka uu sameeyey xanuunka COVID-19 amaba coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay Somaliland, isagoo madaxweynuhu ka hadlay in la howlgeliyey mashiinkii baadhayey dheecaanada iyo dhiigga dadka looga shakiyo COVID-19. Waxaanuu sheegay madaxweynaha Somaliland in gobollada Somaliland baadhitaano laga sameeyey, isagoo xusay in uu kor u socdo xanuunku. Fariina waxa uu diray bulshada reer Somaliland sidii looga digtoonaan lahaa amaba looga taxadiri lahaa in uu xanuunkaasi sii faafo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo isagu arrimahani iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxay la tahay muddo toddobaad oo markii labaad ee aan isu soo taago halkan inaan ummadda kala hadlo aafada cudurka COVID-19. Waxaan horta iska wareysanaynaa toddobadii cisho waxa isbedelay ee aynu kala maqnayn haddii hore aan wasaaradda ka hadlayay caafimaadka iyo maanta toddobada cisho waxa soo kordhay. Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, iskaaninkii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa arka mooyaane iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la sugo mooye, maynaan haynin xaqiiqadaas siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinka wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cisho u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da waxaa ku leeyahaa ina loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba labadaba, rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamada. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore lagu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiidhay oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay 50 qof gaaraan ugu yaraan. Masalan shan qof buu la xidhiidhay, mid suuq kula kulmay iyo mid guriga ayuu kula kulmay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba shan kale la sii kulmay. Waxaanay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan la soo qabanin. Marka hadduu 2 cisho qofkii hebel baa xanuunsaday, maalin buu ku jiray magaalada, shan qof buu la kulmay, shantii qof maalin kale ayaan iyagana lasoo qabanin, iyaguna ma shan kale la kulmeen, maalinta kale ku daraana shan kale, 100 bisaa ku gaarayaan, boqolaal boqolaal. Marka waxay cudurkii dadka gaadhaya. Hadduu dadkii gaadhana waxa fara badanaysa markaa inta uu dilayo, ilaa dadki isku wada ma aha xoog jirka iska wada celin karaa, isku wada duruuf maaha. Sidaa darteed dadka ka baalkan ka adkaaday iminka Afrika iyo geeskan Afrika, Jabuuti baa tusaale wacana. Markaa taynu doonayna inaynu fahmno waxa weeye maanta xanuunka aynu iska baadhno, inagoo caafimaad qabana aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba waad ka adag tahay, muddo ma darsanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdinta kale.
Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso, oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Waxyaalaha weli inagu jira waxaa kamid ah in adiga ceebta oo la qarsada. Hebel COVID buu qabaa, wax weyn. Beriga odhan jir waa TB, wax weyn, AIDS. War waa cudur yimid oo biniadam ku dhaca. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Ta kale, qofkii og la baaray positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona caruurtiisii, walaalkii, aabihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaan fidmaynin. Saddex, maadaama aynaan hayn mashiino badan oo waxbaaro magaalada ku dhan noo olin, waxa waajiba si aynu taa uga baxsano ila isma hubne. 4 sano wada shaqeynaya, war isma hayno, maanaa sida, maadaa sida, qof walba waa suurtagal. Si haddaba taa loo nabad galo, af walba saddex qodob baa la isku waafaqsanyay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha. Adduunku maanta taas ku midaysan yahay, waa sida qurahee lagu yaray kara fadiidisa. Saddexaasaa inoogu muhiimsan in la yeelo. Cudurkani waa aafo. Haddii iminka dagaal dhaco ama duufaan dhaco ama dab kaco, qof waliba wuxuu iloobayaa dhaqasho. Waad iloobaysaa bakhaarkaagii, waad iloobaysaa xawaaladaadii, waad iloobaysaa iskuulkaagii, waad iloobaysaa xafiiskaagii. Qofku wuxuu ku cararayaa gabaad, meeluu nafta kula eerto gabaad u daydaya. Waar dab baa inagu soo socdo, kacani codba ka holaaciya, xaggee ka galaabaa taala. Daad baa waxba qaaday, xaggee buuraha anu koraaya nafta kula eertaabaa taala. Waa dagaaloo ciidan baa ina eryanayo, waa tan layna leeyahay, xaggee nafta kula gabada. Horta kane intii oo dhan buu la noociyey. Waa cudur qarsoon oo aynaan arkayn oo aafa oyna dilaya. Markaa nafta xaggeen kula eertaa? Waar seen ugu badbaadnaa? Waa saddexdaasu: kala fogaada, afka xidha, faraha maydha. Dawo kale male. Qof waliba marka uu ka cararayo dagaal, duufaan, dab iyo wax lamid ah, lexjeclo ma dareemo. Alla xoolii dukaanka ka soo qaata ma idhahdo, alla carruurtayda iskuul ma laha ma idhahdo, waan gaajoonayaa ma dareemo, haraad ma dareemo. Wuxuu og yahay oo ku ducaysanayaa: Ilaahow maanta colaaddaa iga badbaadi, ama dabkaa iga badbaadi, ama duufaankaa iga badbaadi. Waayo wuxuu og yahay hadduu Ilahay ka badbaadiyo intaa inay dhaqashay dherigba u dambeeyaan oo dhaqan doono. Kana tiibuu la mid yihi. Maanta waxa ma jiraan, waa iska shaqaysanaya, waxa ma jiraan, waxaanaa wadaya. Waxaa la og yahay inuu mid walba ka balaysan yahay. Marka waa inaynu nafta u sheegnaa inuu la mid yahay aafooyinkaa kaloo kale, oo ayna ku dhibin gaajada, meheradaadii oo xidhantay, carruurtaadii iskuul laga joojiyey. Weliba waxaa noo dheero Ilaahay mahadiya inaad hel in lagu leeyahay gurigaa ku nagow oo isku qari oo gurigii lagaa qaxinay oon cadow ku horyanayn. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo koobaynaa hadalkeenna maanta. In badan baa laga hadlay. Waxa inoo dana oo naftaada u dana, qof walba oo u danata carruurta aad jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga, inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba, inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuu jirta intaba inagoo fulinayna aynu basaru ku darro. Basar, afkee la xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon, la shire, la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhaya iyo in la ismaqlo. Waxaa intaasoo raaca waxa qura oo inu maanta inagu waajiba dhammaanteen inaynu isxambaarano. Waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino. Dhakhtarrada badankood bilaash bay ku shaqeynayaan. Xataa dhalinyarada ka shaqeysa ee nurse leh ee laboratory leh badankoodu voluntary bay ku shaqeynayaan. Haddana inay cudur qaadaan iyagaa ugu dhow, kama baqaan, dalkooda u adeegaan. Siday kuwaas naftooda u hurayaan, sida ka ciidanka xadka joogaa naftiisa ugu huraya inaan xadka la soo gelin, sida askariga habeenkii oo dhan wareegaya tuuga ay dagaalamayaan naftiisa ugu hurayaan dabad ku seexato. Qof walo muwaadina waxaa laga rabaa wixii uu hayo inuu wax ka bixiyo. Waxaa la hayo aqoonta ugu badan, qofkii aqoon leh aqoontaa ku deeqo. Xooggaagaa ku xiga, wax ku tar. Xooggaaga waa loo baahan yahay, wax ku tar. Hadday nadaafad noqoto, jilicsan ururintii hadday noqoto, wax sheeg hadday noqoto, hawl, xooggaaga wax ka tar, adduunkaaga wax ka tar, awoodda aad leedahay ee xukuna wax ka tar.
Xanuunkaas si loo yaran lahaa. Taana waxaan leeyahay dhammaanteen intaas anagu waajiba. Dadkeenu aad uma dhegeystaan waanada, weli halis uma arkaan. Daraad 11 baa la helay positive, shalayna 11 baa la helay, xalayna lix buu soo saaray. Waana tira yar tiradu baadhaa, waa 80, waa 100 meelaha. Bal ka war dadka o dhan la baadhinta soo baxaysa oo intaasoo wada fidinaysa, bal ka war oo inagu fidaayo. Marka waxaan kusoo koobaya ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Dhoodaan ee gabaaga ahaa ayaa waa gabaaga ka dadka waariyo waariyo berigu ka yaabay dhega adeyga Soomaalida. Gabay aada u qiimo badan oo malaha falsafadu inuu dadka o dhan ogol yahay ayaa araartiisa ay ku jirtaa, gabayga la Dhugasho, oo aada u xikmad badan. Marka wuxuu yidhi: runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay, runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda dhakaabid iyo dhaabaddu israaciyey. Yacni wax kastoo wax lagu rumaysto, dhaar, cilmi, aqoon, sharaxaad, faahfaahin, tusid, runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay. Yacni waa hadal maxaa la yidhahdaa dee xaqiiqada formulada marka la dejiyo waxaa la waa xaqiiqa, 2 + 2 waa 4, waa scientific. Marka wuxuu ku leeyahay runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay. Ninka dhakhtarka adduunka ugu xariifsan, ragga ugu xariifsan, PhD midan baa halkan jooga oo cudurrada faafa si walba u sharxee, adduunka hore baa isku raacay. Maxaa ka macnanka odhan iska dhaafaya mimir qaba. Marka wuxuu yidhi runtii loo dhakaabiyo kuwaan dhaabadda u sheegay, in dhalaar iyo habeen qayladan kor ugu dhawaaqayay waryaaraay. Bal dhakhtartada eeg waxa qaylo ka baxaysa, bal waanada eeg, aroorba wasaaradda hadlaysa. Dhalaar iyo habeen kuwaan kor u dhawaaqayay, waxaan kor u dhawaaqayay war ka daayaa lahaa. Inta dhinac maraysa, inta dhinac maraysa la iska dhaafo, waxaas aan dhegeysanay waa kuwaan garasho dheereen. Inta maanta waxaan leeyahay waar waxaasoo waana ah iyo intaa joogta, inta dhinac maraysa le maya ee isdiidsiinaysaa ma garasho dheera. Qofkan garasho dheerana jar buu ka dhacaya, dadkana jar buu ka ridaya. Yaan la maqlay qofku doonaha ahaado. Saddexdaa shay ninkii diidan, kala fogaada, faraxasha, afka xidho, haddaad wax dareento meesha kaalay, qofkii positive noqo intii ada xidhay sheeg, qofkii la xidhiidhay, qofkii la positive noqo kaalay adigu iskeen, si aad dadkeena la ceeb maaha. Wuxuu dilaaba waa tirada marka dadka loo eego, laakiin muxuu cuuryaanaya? Ummaddii o dhan buu wajiifinaya. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan ugu soo noqday oon daatadana u sheegayaa waa in la kala fogaadaa dadka. Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waan ugu haynaa taraawixdii masaajidka.
Geesta kale, guddida wacyigelinta COVID-19 ee Somaliland, islamarkaasina uu guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah waan halkan u soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka guddoonno shirkadda Telesom, oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah, oo ku fadhiya lacag dhan $650,000 ku fadhiya, iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintiisa loo yareeyo, dhibaatadiisa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa ama aan la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmaha isku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin, inaan isku gacan qabsanno oo guddi ganacsatadii iyo culimmadii ay shaqaynayaan. Xukuumaddii waxay ku tala gashay ku shubtay accountka ku shubtay. Ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in miisaanaadka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo halkan fariin adag, fariin waayeelnimo uga dirayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, nin kastaoo maanta waxaya, nin baytaalkiis wuxuu yahayba, inaan maanta waxba laga hagranin arrintaa weliba ah saamaynta dhaqaaleheen dadkeenna aan ku gargaarayno, oo guddigu cid kastoo hor joogsato ay wixii ay bixin karta iyagoon hagranayn ay bixiyaan runtii. Oo maanta gobolladuna dhammaantood, gobol walba iskiisa ganacsataa joogta, itaalka doonta ha lahaato, in iyaguna sidaan hore u farnay in iyaguna guddiyada gobollada sameeyaan, dhaqaalaha ururiyaan, hawshii wadayn ka arkay. Xanuunkii waa wax soo kordhayo u badan yahay, Ilaahay naga shartiree. Waxaynu u baahanay diyaargarow xooga in intii hore in ka badan aynu ku diyaargarowno. Wixii aan gacanteena ku haysanno un baynu wax ku maaragtay aynu kaga howlgali karnaa, hadday tahay maaraynta caafimaadka iyo hadday tahay taakulaynta dadka ka soo gaadhaya saamaynta dhaqaalo ka soo gaadhayso. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ama dadweynaha farayaa, maadaama dhowr iyo toban cisho soon ka hadhay, dadkiina caadadii u soo baxay inuu ciid iyo suuqa u soo baxo, kol haddaynu awood inaan aan ka baqnay inaan dadkii kala xidhno oo dhibaato kaloo dhaqaale ay keenayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa ummadda reer Somaliland, ka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya, inay intaba xidhnaadaan waxyaabaha la iska ilaalinayo, xanuunka la iska ilaalinayo. Qofku ka wax iibiyaashuna inay wada xidhnaadaan afsan xidhka, inay xidhnaadaan bahalaha gacmaha waa inay xidhnaadaan. Qofka suuqa tegaya, carruurta iyo reerka dhan carruurta iyo kaxaynaya dharka usoo adeegayayo, waxaa looga baahan yahay intay ilaalin karayna inay reerku soo raacin. Carruuraha inta badan qiyaasta u qaadaan oo dharkooda way hayaan, inta ilmihiisu dharka xidhanaya hore garanaya, dharka saambal inuu qaato uuna ilmaha kaxayn inuu suuqa geynin, isaguna uu fariimaha caafimaadka u qaato, uu xidho afsan xidhkaasi iyo gacmaha protection samaynaya, sababtoo ah si aan u yarayno isku gudubka xanuunka maanta dee dabaysha raacaya ee dhibaatada badan leh. Aad iyo aad waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha u taxadirto. Intaa microphone ba hadlaya, idaacad ba hadlaysa, telefishin ba hadlaysa, aad talooyinka caafimaadka waxaan amraynaa in la qaato oo aad loogu dhaganuglaado, sababtoo ah waa naftiinna badbaadadeeda iyo nafeena dhammaan badbaadadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dii ballaarnayd ee shirkadda Telesom ay ku wareejinaysa guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19, deeqdaas oo ka kooban guud ahaan 840,000, 640 waa inkind, 200na waa cash weeyaan. Waxaan jecelahay inaad iga guddoontid, madaxweyne.
Waan ka guddoonnay shirkadda runtii, saa hore u sheegayba taa, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah yaad arkaysaan. Qalabkana waa kuwa qoraalkiisu, lacagtiina jeegii waa taa. Aad iyo aad buu mahadsan yihin.
Rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda. Shirkadda Telesom sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimid guddiga ka hortagga COVID-19, ayaan maanta halkan oy bishu tahay 10-kii bisha shanaad waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan, qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa, ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska, ay uga hortegi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo nurseska iyo howlwaneedada caafimaadka.
Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma 640,000 ee doolar. Waxaan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, inaad naga guddoontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahad leh. Guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha kaha guddida, agaasimaha madaxtooyada iyo madaxa sekretariyaadka guddida dhammaan iyo madaxda ka socota shirkadda Telesom oo maanta halkan aynu u joogno inaan kala wareegno qalab caafimaad oo qiimo badan ugu fadhiya qaranka iyo sidoo kale lacag ay ugu tala galeen in lagu caawiyo dadka ku tabaalooba ama dhibaatadu ka soo gaadho saameynta xanuunkan. Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dareen wanaagsan, waa xilkasnimo, waa wixii laydiga filayey, waa xilliga dhibaatadu ay jirto ee lasoo kala baxo oo aad muujinayso in shirkad ahaan aad tihiin dad gartay inaad gacan ka geysataan. Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa 600,000 oo dollara oo loo isticmaalaya saddex qaybood. Kow, waxaa ku jira 20,000 oo xabo oo ah shaybaadhkii dhaqsaha ahaa oo ad ogtiin madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan. Kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalkaa loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termomitiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imika uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalno oo lala socdo xaaladda caafimaadka. Kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka waa marka ay qof laga shakisan yahay ama qof xanuunka qaba ay la dhaqmayaan ama ay caawinayaan ka isticmaalayeen oo 5,000 oo xabo ah. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo galofiska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aada halisa oo iyaguna ah 2,000 oo xabo. Waxaa kaloo ku jira ta ugu muhiimsan oo ah Ilaahay naguma keenay qofku markuu gaadho xaaladda u dambeysa ee u baahan yahay in neefsigiisa la caawiyo, mashiinadii neefsiga oo 13 xabo oo laba nooc ka kooban, kuwo waaweyn oo iyagu aan la qaadi karayn iyo kuwii muxuu ahaa la qaadi karayn, labadaba iskugu jiraan. Qalabkaa marka laisku geeyo waxaanu aaminsannahay dadaalkaynu ku jirno aynu Ilaahay ku baryano inagu guuleeyo wuxuu ka geysanayaa kaalin aada u weyn oo ah kow, in qofkii xaaladiisii la ogaado; labo, qofkii xaaladiisa la ogaadayna ciddii u shaqaynayso shaqaalaha caafimaadka ahi ay iyaguna naftooda la ilaaliyo; iyo saddex, haddii qofku xaaladda caadigaa dhaafo wixii lagula tacaalayey. Waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idiga guddoonnay, qaranku idiga guddoomay. Maalinta adagna cidba waxay tarto waa loo ogaanayaa. Adduunkana waa u magac, aakhirana intii garatay iyo intii soo abaabushay waa u ajariyo wanaag. Annagana waxay noo tahay sharaf inaan la wareegno. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah waan halkan u soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan 650,000 oo dollar ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintiisa loo yareeyo, dhibaatadiisa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa ama aan la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmaha isku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin, inaan isku gacan qabsanno oo guddi ganacsatadii iyo culimmadii ay shaqaynayaan. Xukuumaddii waxay ku tala gashay ku shubtay accountka ku shubtay.
Ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga rajaynaa in miisaanadka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo halkan fariin adag, fariin waayeelnimo uga dirayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, nin kasta oo maanta waxaya, nin baytaalkiisu wuxuu yahayba, inaan maanta waxba laga hagranin arrintaa weliba ah saamaynta dhaqaaleheen dadkeenna aan ku gargaarayno, oo guddigu cid kasta hor joogsato ay wixii ay bixin karta iyagoon hagranayn ay bixiyaan runtii. Oo maanta gobolladuna dhammaantood gobol walba hiskiisa ganacsataa joogta, itaalka doonta ha lahaato, in iyaguna sidaan hore u farnay in iyaguna guddiyada gobollada sameeyaan, dhaqaalaha ururiyaan, hawshii waday ka arkay xanuunkii waa wax soo kordhayo u badan yahay. Ilaahay naga shartiree. Waxaynu u baahanay diyaargarow xooga in intii hore in ka badan aynu ku diyaargarowno. Wixii aan gacanteena ku haysanno un baynu wax ku maaragtay aynu kaga howlgali karnaa, hadday tahay maaraynta caafimaadka iyo hadday tahay taakulaynta dadka ka soo gaadhaya saamaynta dhaqaalo ka soo gaadhayso. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ama dadweynaha farayaa, maadaama dhowr iyo toban cisho soon ka hadhay, dadkiina caadadii u soo baxay inuu ciid iyo suuqa u soo baxo, kol haddaynu awood inaan aan ka baqnay inaan dadkii kala xidhno oo dhibaato kaloo dhaqaale ay keenayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa ummadda reer Somaliland, ka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya, inay intaba xidhnaadaan waxyaabaha la iska ilaalinayo, xanuunka la iska ilaalinayo. Qofku ka wax iibiyaashuna inay wada xidhnaadaan, afsan xidhka inay xidhnaadaan, bahalaha gacmaha waa inay xidhnaadaan. Qofka suuqa tegaya, carruurta iyo reerka dhan carruurta iyo kaxaynaya u soo adeegayayo, waxaa looga baahan yahay intay ilaalin karaan inay reerku soo raacin. Carruuraha inta badan qiyaasta u qaadaan oo dharkooda way hayaan, inta ilmihiisu dharka xidhanaya hore oo garanaya dharka saambal inuu qaato, uuna ilmaha kaxayn inuu suuqa geynin, isaguna uu fariimaha caafimaadka u qaato, uu xidho afsan xidhkaasi iyo gacmaha protection samaynaya, sababtoo ah si aan u yarayno isku gudubka xanuunka maanta dee dabaysha raacaya ee dhibaatada badan leh. Aad iyo aad waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha u taxadirto. Intaa microphone baa hadlaya, idaacad baa hadlaysa, telefishin baa hadlaysa, aad talooyinka caafimaadka waxaan amraynaa in la qaato oo aad loogu dhaganuglaado, sababtoo ah waa naftiinna badbaadadeeda iyo nafeena dhammaan badbaadadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dii ballaarnayd ee shirkadda Telesom ay ku wareejinaysay guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19, deeqdaas oo ka kooban guud ahaan 840,000, 640 waa inkind, 200na waa cash weeyaan. Waxaan jecelahay inaad iga guddoontid, madaxweyne.
Waan ka guddoonnay shirkadda runtii, saa hore u sheegayba taa iyadoo maqal iyo muuqaalba ah yaad arkaysaan. Qalabkana waa kuwa qoraalkiisu, lacagtiina jeegii waa taa. Aad iyo aad buu mahadsan yihin.
Sidoo kale waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba,